Isimada, nabadoonnada, culamaa udiinta, aqoon-yahanada iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolkaasi Karkaar ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cali Suldaan Yaasiin Keenadiida iyo dhammaan bay yidhaahdeen dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii Jimcahii ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelka Central. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray Allaha u naxariistay Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cali Suldaan Yaasiin Keenadiid iyo dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii Jimcaha lala beegsaday masjid ku yaala gudaha Hotel Central ee magaalada Muqdisho.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf walba geerida waa ay dhidhiminaysaa, waa wax dhammaan aanu ka wada dharagsannahay. Intii dhibatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, inta nool oo dhaawacaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo.
Aad baan waxaan uga tacseynaynaa geeridaas dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaana suldaanka, caa'iladii, waalidiintii, caruurtii, xaasaskii, dhammaan waa ka tacseynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaahayna ka siiyo.
Marka waxaan leenahay sidaas odayaashii hore yidhaahdeen ama raggeyga hore yimi, waxaanu u tacsiyanaynaa dhammaan dadkaas dhintay. Waxaanu gaar ugu sii tacsiyanaynaa Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Yaasiin Suldaan Cali Keenadiid. Waxaanu leenahay dadkii uu ka tegey ama caruurtii ama xaasaskii ama dadkoo dhan buu wuxuu yahay ninka isimka ahi, dadkoo dhan buu, Soomaaliya o dhan buu wuxuu yahay ism. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, gaar ahaan baanu tacsi ugu soo diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta halkan kulankan waxaan isugu nimi isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, waxgaradka, saxaafadda, dhammaanteen waxaan isugu nimi tacsida aynu u direyno dadkii maalintii Jimcahayd magaalada Muqdisho ee lagu xasuuqay oo madaxda iyo dadka shacabka iyo isimada lahaa. Marka waxaan leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas waxayd geeri tiiraanyo leh. Waxaanu si gaara marka ugu sii tacsiyeynaynaa Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Yaasiin Suldaan Cali Yuusuf, Suldaan Cali Suldaan Yuusuf. Waa saldano soo jireena oo magac iyo maamuusba dalka ku lahayd. Geeridaa waxaan uga tacsiyeynaynaa xaasaskiisii, caruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka samirsiiyo, isagana waxaanu rajaynaynaa inuu jannadii geeyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku geeriyootay shilkii maalintii Jimcada ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho. Soomaaliyeed guud ahaanteed, maamulada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, Puntland, dhammaan gobolladii ay ka yimaadeen, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo faamilgoodii baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa suldaankii ka geeriyooday, maxay ahayd, Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cali Suldaan Yaasiin Suldaan Cali Suldaan Yuusuf Keenadiid. Asagana si gaara baan uga tacsiyeynaynaa. Axmed Abshir Muuse Cismaan Qalbaas oo asaguna ka mid ah dadkii qaraxaas ku geeriyooday oo guriga kan ka tirsan, oo haddii Ilaahay mahaye halkan aynu ku shirayno maxay ahayd ka ambabaxay isagoo halkaa aaday. Asagana waxaan leenahay Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay, Abshir waa ina ku dhowyahay hadda, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo Suldaan Cabdulqaadir.
Muhiimaddii shirkan iyo kulankeennan maanta intaas ayay ahayd, inaan tacsi u dirno eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Soomaalida dadkii sida waxashnimada ahayd loogu laayay Hotel Central ee magaalada Muqdisho Jimcihii aan soo dhaafnay. Allah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawac Allaha caafiyo. Sidoo kale waxaa aad loo caddeeyey in laga xun yahay oo la cambaariyey Shilkii fooshaxmaa meesha ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay ee dembiilayaasha ahaa, Ilaahayna inuu cadaaladiisa uu waafajiyo oo ummadda uu ka qabto. Sidoo kale dowladda federaalka ahna inay security wax weyn ka bedesho oo dadaal muujiso oo aan maalin walba birimageedada hoosteeda lagu laynin. Intaas ayuu ahaa muhiimadiisii. Hadda waa laa shukri calaa waajib, intaana isagama mahadnaqayno, laakiin saxaafaddan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr sida aad codka u baahinaysaan oo meel walba u gaarsiinaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Qardhood, shacabka golaha deegaanka, magaca maamulka deegaanka, waxaan rabaa tacsi tiiraanyala u diro, halkan ka diro dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay qaraxii magaalada Muqdisho, qaas ahaan hoteelka Centrale. Sidoo kale waxaan u diraynaa tacsi gaar ah Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cali Suldaan Yaasiin Keenadiid, oo runtii suldaanku ka mid ahaa birimageydadii.
Suldaan Cabduqaadir Suldaan Cali Suldaan Yaasiin Keenadiid ayaa loo caleema saaray sanadkii 2000 suldaannimada. Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.